Goor dambe dhammaantiin waftidan ballaaran ee guddoomiyaha xisbiga hogaaminayo iyo dadweynaha iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo haweenka reer Dhagaxdheer, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee waftiga usoo dhaweyseen iyo madaxda halkan maraysayba, waa idinka mahad celinaynaa. Hawsha ugu weyne halkan aan u maraynay kaararka qaadashadiisa ayay ahayd. Waa waajibkii dee qofka lahaa iyo dastuuriga ahayd inuu qaato kaarkiisa oo ku codeeyo oo xisbigiisii iyo cidduu taageersanaa iyo hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday golaha deegaanka soo socotaba, dee kanun baa lagu wada codaynaya. Marka aad iyo aad u ilaaliya, qaata, yaanu naga baylihin. Ciddii naga maqan iyo ciddii nala joogtaba waa in la qaataa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, hadalkanaa ku dheeraateen dheeraateene ahaa Aadan Madoobe cidi kama baydhin, annagu waa ognahay, ilaa waa isgaranaynaa. Laakiin muxuu yidhi ninkii jiray? Bakaylow adigaaba kuududku wuxuu yahay. Nin baa yidhiyo ninka weyn ee musharaxa ah ee ummadda wax ka doonaya ee intuu 10 inan meel soo fadhiisiyey ama 7 inan meel soo fadhiisiyey, beesha Aadan Madoobe yidhi baa igu soo biirtay oo odaheedii wadataa, isagaa ceeboobay. Idinka waxba idinma yeelin, waxba ha ku tiigaalina. Reerkana waxaa sheegay guddoomiyihii Dhagaxdheer hadalka u horreeyeyo, ilaa iyo Laascaanood iyo ilaa gawar reerku waa dagaaluliyo. Kelmadda haddaba aan ku qoslay waxay ahayd cidda runtana ah dabadda iyada hadalkeeda baddaa, iyada hadalkeeda baddaa waa runtii. Dee ninka ummadda intaa leeg intii yareedaynu arkaynay tusoo hor fadhiistay yidhi Aadan Madoobe oo dhan baa igu soo biiray, ha ku tiiqtiiqsanina, cidluhu fadhiyaa halkaasay ka muuqataa, waxbaa ku tiiqtiiqsanina. Inaan beesha iyo deegaamadoona oo dhamina meel kale marayna dee waa caddaan, laakiin waxaa laynooga baahan yahay un waa isla ognahay codka halku marayo inuu Kulmiye yahay, inaynu aasaasnay waa isla ognahay. Waxaa loo baahan yahay laguma kala guuree kaambeynkii iyo wacdarihii iyo abaabulkii iyo arooskii laynagu yaqaani hablaha iyo dhallinyaradaba iyo odayaashaba inaynu halkii ka dhaqaajinno. Dee dabeedna shaxda saw marka la dhigo, saw ninka markay ku soo oodanto soo iskama sii guro oo meelaa waa gurayaa oo dabeedna dhagxaanta ma urursado, ha iskama sii guraane. Hawshii aan abaabullo, aan aroosno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.